Meheraddaa wax dhibah iyo wax foolxumaa ka socotaa ma jirto. Inan wuxuu ahaa ribeeyey oo been sheegay oo Ilaahay ka fogaaday.
Iyo xaal iyo bolojiis ka bixinaynaa afxumadaa gefkaa ee uu ku kacay inanka aan magaciisa sheegay, oo aanu ka siinayna number one hodheelkaa laydhaa Caways Lounge.
Haddii Ilaahay idhaahdo wax macsiya iyo wax xumaana iyo wax haddii Ilaahay idhaahdo dhaqan iyo diin midna ku khalkhala aan lagu qabanin uu ka sheegay, ayaanu ka raalli gelinaynaa in cid kasta oo kiliibkaa dhegaysatay iyo cid kasta oo maqashay.
Xaalkaa ay odayaashu bixiyeen waannu ka guddoonnay haddii aan ahay caaqilkii ka soo jeeday mulkiilaha hudheelka.
Inaanay sidaas oo kale sumcad xumi meheradaha qiimaha iyo qaayahaba leh ee bilicda Somaliland inaanay waxaa iyo wax lamida midnaba aanay ku kicin, ciddii ku kacdaana inay dembi mutaysan doonto.
Reer Masaloodo xaafadoo dhan bay gefkuto, xaafadoo dhan baanu raaligelin ka siinaynaa. Annagoo dee ka mida xaafadda Masallaha oo cidda waxa laga sheegay ka mida baa raaligelin iska siinayna.
Macmiil si joogtaa ugu yimaada meheradan Caways Lounge, anigiyo rag badan oo madaxa iyo cuqaasha, meel aan ku caanaha geela ka cabbi jirnay oo aanu habeenkii laydhaa ku qaadan jirnay bay ahayd. Laakiin dhowaan waxaa soo baxday inuu inamadan YouTuberada uu ka sii daayay hadal uu leeyahay meesha wax xumaanaa ka dhaca. Horta marka hore Masalaa wax xumaana kama dhaca.
Mid ka mid a dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, oo dhowaan ereyo aflagaadaa u geystay mid ka mid a meheradaha ku yaala maslaha magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo Caways Lounge, ayaa odayaashiisu caawa raaligelin ka bixiyeen hadalkaasi. Waxa ay sheegeen in meheradan iyo ganacsigani midna aanu u qalmin ereyada uu sheegay wiilkaa yar ee dhallinyarada ahi. Cuqaashan iyo odayaashan oo uu raaligelinta bixiyey Caaqil Cabdilaahi Faarax Aadan ayuu sheegay inay raaligelin buuxda ka siinayaan mulkiilayaasha Caways Lounge, arrinkaasina uu yahay gef uu ku kacay wiilkooda dhallinyarada ahi. Caaqil Cali Maxamed Xuseen oo ah caaqilka mulkiilayaasha Caways Lounge ayaa aqbalay raaligelintaasi, waxaanu sheegay inuu ka guddoomay raaligelinta ay ka bixiyeen wiilka dhallinyarada ah ee isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, kaasoo uu sheegay ereyo aan habboonayn inuu hero meheradda ugu sheegay, haddana odayaashiisa ay ka aqbaleen raaligelinta buuxda ee ay siiyeen. Waa kuwan odayaashu ayagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Way tahay taariikhdu bisha 8aad 14-keedii. Waxaanu ku qabanaynaa, haddii laha idhaahdo, kiliibkan hudheelka Caways Lodge ayaanu ku qabanaynaa kiliibkan, haddii laha idhaahdo, bishan 8deedii, maalin haddii laha idhaahdo Sabti ah amba Jimcuu soo gelayo oo aynu ka nimi bisha 8deedii ahayd, ayuu inan la yidhaahdo Cali Mahdi Cabdiraxmaan oo Ismaaciil ayaa hudheelkan erey qalada oo hadalaf ka weyna ka sheegay oo been abuura. Qodobkaanu ka daba tegaynaa amba aanu ka hadlaynaa waa qodobkaa. Waxa weeye qodob aan waxba ka jirin, wax alle wax ka jira aanay jirin, oo hudheelkan haddii laha idhaahdo wax macsiya iyo wax xumaana iyo wax haddii laha idhaahdo dhaqan iyo diin midna ku khalkhala aan lagu qabanin uu ka sheegay, ayaanu ka raalli gelinaynaa in cid kasta oo kiliibkaa dhegaysatay iyo cid kasta oo maqashay iyo cid kasta oo haddii laha idhaahdo uu damqay ayaanu ka raalli gelinaynaa. Taasi taa weeye. Ta labaad waxa weeye, dhammaan annagoo ah hawdka Hargeysa iyo cuqaasha, waxaanu haddii la ydhaa mar labaad ka raalli gelinaynaa hudheelkan iyo ciddii haddii la ydhaa arrinkani quseeyaba qaladkaa uu sameeyey inankaa la idhaahdo Cali Mahdi Cabdiraxmaan Ismaaciil, ee uu haddii laha idhaahdo wasaaradaha dowladda ee haddii la ydhaha diinta iyo ciddii kale ay qusaysaba waxa weeye si qalada wax ugu baaqay. Midhkaanu beeninaynaa kaa weeye. Hudheelkani waa hudheel wanaagsan, balaayo baastoono ma qabo, muqumad iyo caano Lagaga dhargayo waxa weeye tan oo kaleba hore umayna arag nimcada halkan taalla. Waxaanu leenahay arrinkaasi maamulka iyo haddii ilaha idhaahdo ciddii hodheel kale iyo ciddii haddii ilaha idhaahdo iman jirtayba waa qodob aan qaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ka beeninaynaa 8-dii bisha Cali Mahdi kaliibkii uu halkan ka duubay youtuberka ahaa ee beenta ka sheegay meheradda Caways Lounge. Waxaanu leenahay, sidaa odayaashu u hadleen, meheraddaa wax dhibeh iyo wax foolxumaa ka socotaa ma jirto. Inan wuxuu ahaa ribeeyey oo been sheegay oo Ilaahay ka fogaaday. Waa meherad ay u baahan tahay xaafaddu, waa meheradaan wax gefi ka dhicin. Innagoo cuqaal ahaan iyo xaafad ahaan iyo ehelnimoba innagoo isku mid ah, xaalkaa ay odayaashu bixiyeen waanu ka guddoonnay haddii aan ahay caaqilkii ka soo jeeday mulkiilaha hudheelka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa amuuri dunya ddiin. Magacaygu waa Caaqil Maxamed Xaashi Axmed. Waxaanu ka hadlayaa kiliibkan aanu ku duubayno Cali Mahdi Cabdi Aw Ismaaciil Qabile gefa oo uu geystay hudheelka la yidhaahdo Caways Lounge ee ku yaalla xaafadda Masallaha. Inanka annaga odayaashiisiiya waxaanu raaligelin iyo xaal iyo bolojiis ka bixinaynaa afxumadaa gefkaa ee uu ku kacay inanka aan magaciisa sheegay, oo aanu ka siinayna number one hudheelka la yidhaha Caways Lounge. Waxa kaloonu raaligelin ka siinaynaa annagoo matelayna xaafadda Masallaha, odayaashii xaafadda Masallaana ah, odayaashii inanka afxumadu ka timina ah. Waxaanu raaligelin ka siinaynaa hudheel kale ee meel lagaga dhacay sumcaddiisa iyo sharafkiisa. Inankaa aanu odayga u nahay iyo inta la mida ee tigtootarada, maxaa la yidhaha, tigtootarada iyo bahlahan, maxaa la yidhahdaa, youtuberada, wax aanay caddaynayn oo gafa bini'aadmiga inay shakhsiga sharafkiisa, cirdigiisa wax ka sheegaan amba meheradiisa, dhaqan ahaan ma fiicna. Wixii aanad caddaynayn, amba xaasidnimo uga jeed amba tuhun uga jeed, waxaanad hubin oonad caddaynayn inaad kula kacdo qofka bini'aadmiga, dhaqan ahaan kuma fiicna. Sharci ahaan, islaamiyan, waxaanad caddaynayn inaad qof bini'aadmiga wax ku yeesho kuma fiicna. Dee sharciga dowladduna kuma fiicna oo dee wuu ku qabanayaa, waad ku xidhmaysaa wixii gafee aanad caddaynayn inaad qof bini'aadmiga sumcaddiisa ama maalkiisa wax ku yeesho. Sidaa waxaanu leenahay isaga iyo inta la mid ee dadkan bartay uun Facebook baa wax la dhigaa ama YouTube baa wax la dhigaa uun, dee inay dembi tahay. Taasi waa taasoo waan uga digayaa inanka iyo wixii lamidaba inay wixii khalada ku kacaan. Ta kale, sidaasaanu raaligelin uga bixinaynaa. Waxaanu raaligelin ka siiyey mulkiilaha iyo meheradda. Annagaa horena u ogeyn, dibna u ogaanay wax meheradahay la mid tahay oy weliba sharaf iyo magac ku leedahay meheraddaa uu inankaasi ku gafay. Reer Masaloodo xaafadoo dhan bay gaf ku taho, xaafadoo dhan baanu raaligelin ka siinaynaa annagoo dee ka mida xaafadda Masallaha oo cidda waxa laga sheegay ka mida baa raaligelin iska siinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa cuqaasha iga horreysay ay ka hadleen, kiliibkan aanu caawa ku qabanayno hudheelka la yidhaahdo Cawayslaanti, waanu baadhnay arrinka, waanu ka daba tagnay. Waa xaafadayadii. Waxaa haysta dad sharaf leh oo eheludiina, dad waxaa haysta sumcad leh, dad waxaa haysta diinta aad u ilaalinaya iyo dhaqankaba. Waa xaafadayadiiyo waanu joognaa, baaritiin baanu gallay haddaanu cuqaashii iyo odayaashii nahay. Waxaa inankaasi ku hadlay oo hudheelka ka sheegay waa waxba kama jiraan, isagay ku kooban tahay. Hadduu Ilaahay odhanayo, waa xaafadayadii, waa dhallinyaradayadii, waa hudheelkayagii. Ma aha hudheel macsiyeed iyo mid u dhow toona. Waxaanu u sheegaynaa ummadda islaamkaa ama Somaliland guda iyo dibadba, waanu baadhnay, waanu ka daba tagnay. Wixii uu inankaasi duubay waa waxba kama jiraan.
Ummadda islaamkana waanu ka raaligelinayna, reer Somalilandna waanu ka raaligelinayna, meheradaha iyo mulkuulayaashana waa ka raaligelinayna. Waxaanaanu uga digaynaa dhallinyarada inaanay sidaas oo kale sumcad xumay meheradaha qiimaha iyo qaayahaba leh ee bilicda Somaliland inaanay waxaa iyo wax lamida midnaba aanay ku kicin ciddii.
Magacaygu waa Siciid Cali, waxaan ka tirsanahay xaafadda Masallaha. Waxaanan ahaa macmiil si joogtaa ugu yimaada meheradan Caways Lounge. Anigiyo rag badan oo madaxa iyo cuqaasha meel aan ku caanaha geela ka cabbi jirnay oo aanu habeenkii laydhaa ku qaadan jirnay bay ahayd. Laakiin dhowaan waxaa soo baxday inuu inamadan youtuberada uu ka sii daayay hadal uu leeyahay meesha wax xumaanaa ka dhaca. Horta marka hore Masallaa wax xumaana kama dhacaan, laakiin waa halkii magaalada ugu sarraysay ee lagu dalxiisayey ee loo laydh imanayey. Gaal iyo islaamba maanta amniga aynu haysano awgeed waxay noqotay meesha keliya ee ugu wanaagsan ee loo soo caano doonto, loo soo laydh doonto. Waxaa kaloo anigoo matalaya dhinaca meheradda qoolada leh, waxaanu iyana ka qaadanay xaalkaa odayada ka soo jeeda inanka xidhan. Inankaasina cafis buu naga yahay. Hase haatee waxaanu ka digaynaa dee meheradaha in la iska shuushadeeyo. Meheradda isagaa le, cidi kamay xigin.